Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban oo aynu doorkan ku soo qaadan doono suugaan wixii dhadhamo ama kowl ah ee wax layska yidhi. Waxaynu sheegi doonnaa in soorta si xun loo faambiyey iyo in si wanaagsan loo curaagtay, innaga oo soo bandhigi doona wixii hiraabashada dow ku ah iyo wixii aan meesha qaban, cidda uu ku caddaaday, sariigashada aan loo meeldayin, hambadan laga kicin, fandhaalka oo la buuxiyey iyo weliba wixii layska berberiyey, taasoo saamayn doonta ashqaash, dad, qof iyo duulalintaba. Gabayada, suugaanta iyo taxaha hana qaaday ee xeedhada soorta iyo hunguriga waxaa ka mid ah silsiladii Halac Dheere, silsiladii Xaydha, Bidhiidh iyo Ciidagale, heestii Biciide iyo Sacad Yoonis, Harti Bi'iye iyo qaar kale. Iyaguna waxaa jiray rag marti badnaa ama hunguri weynaa, ayna ka mid ahaayeen Cawad Lukacas iyo Jiid Qalqalo, kuwaas oo taariikh iyo weliba mahadho ka tegey. Waxaynu ku bilaabaynaa abwaankii weynaa ee Salaan Maxamed Xirsi Carabey iyo qadoodigii foosha xumaa ee ay kula kaceen Oosha Axmed Garaad Dhulbahante, isaga oo u ah inalayaal, taasoo ay Soomaalidu ka lahayd xeer iyo dhaqan adag. Waxaa la sheegaa, Allaha nooga meel yeele, in darka Harti la yidhi lagu xanto inay si xun u calluuntaan marka dabka wax laga soo qaado, ayna ka mid yihiin silsiladii Halac Dheere. Mar abwaan Qamaan Bulxan soo galay uu ku kala tegay Hartiga, wuxuu yidhi: "Naag yahay nin lagu soo hirto haybad laanahaye, uunku way soo haybiyaa hara nugaaleede, iyagaa ninkay halu lisaan heesi dabatiile oo ku hilba qaybsada waxay haroo la geystaane. Waxaan helo, waxaan haaban karo iyo waxaan haysto, hiyigaygu wuxuu doonayaa inuu hibeeyaaye, mahartaa ku dhalay soortamaad hadalaandhi." Waxaa la sheegaa inuu la hadlayay afadiisa oo ka warwareegtay in loo soo qalo ama lasoo loogo neefaf niman gooman oo goor saq dhexa ahayd sida habaqlaha isku soo halleeyey gurigiisa, isaga oo ka tallaabsaday dhowr neef oo uu birta ka aslay. Aan ku soo noqonno Salaane. Wuu soo gurya laabtay isagoo gurigiisii ku soo noqday oo halkan ka dhisan iska huluushay. Go'aankuna wuxuu ahaa habel la dilo, waayo ciil horaa loo qabay Salaan Carrabey. Talaa bowda laga saaray, sodogiina wuxuu ku xilo furay inaan la taaban ee ninka la qadiyo waa Salaaneh oo aan koob shaaha loo geyn. Dilkaaba malaha u dhaamaye, ninkii Salaan Carrabey sideed caanamaal waxba muu calluuban, waanuu iska midhaysi tegey isagoo iska bidaya inuu dhaho xididkii raashinii keena. Ninkii oo aanay kuba heeganayn ayaaba shax la yidhi nala ciyaar, isna kamuu waalina, waa Salaaneh, wuu la dhigay. Iyadoo malaha la gowracay neef gool ah oo la rabay in lagu baktiy afuufa Salaan Carrabey ayuu shaxdii ka tiriyey gabay aanu ka hayno halalkan, wuxuuna yidhi: "Nima yahow hanaan xidhiidtinimo waan hantiyayaaye, aqalkan hilbiyo soori ool haqablo oo buuxa aan haanta caanuhu ku jirin, halab karuurkeedu guuruma hagaagine, waxbaa loo hadoodile, godkaasaan degay." Ninkii shaxda la dhigaayey oo la odhan jiray Ducaala Dheere ayaa yidhi isna gabaygan caanka baxay, wuxuuna ku bilaabay: "Salaanow gob samir weyday waa saancadiyo ceebe, geel kala sabcane waanigaa soobir gowracaye, waan soo sidnaa xeedhyihii saabka loo toloye, ideersal fududaa wuxuu sugayo mowdhowro. Kanaan degay, kanaan dooyo furay, kanina ii doonan," ayuu yidhi, ilan meesha waa lagu shaxaye. Salaan baa ku soo laabtay, wuxuuna yidhi: "Naf sideed qadaa waa intay sibiq tidhaahdaaye, waxaad aniga ii soo sidiyo saafka iyo goolka, adiguba sabool baa tahaye, siiso ubadkaaga, salna haddaad u leedahay habeen seexo gurigaaga, kaasaan degay." Ducaala Dheere ayaa ku soo laabtay, wuxuuna yidhi: "Soofow sarkaalkuwa mar buu sahayda waayaaye oo saanadiyo laga tirshaa suubi daarradee, nin sabool ah iyo awrna way sibiq dhaqaaqaane, labadaba haddaan soori celin socod ma daayaane, inaan waayo saranseer ahaa saa anaa qiray." Waa ka soo waadayoo markii guyaal la kala maqnaa ayaa Dhulbahanta dayrtii ka soo meertay, waxayna isu soo dhigeen waqooyi iyaga oo ay abaar ba'ani waddo. Gabaygan waxaa tiriyey Cismaan Aadan oo ku magac dheeraa Gurya Baareeg, wuxuuna yidhi: "Aqallada dixdaa laga dhisaa dabato moodayso, danbaa meesha keentay, xarrago looma soo degine, nafta dooji mooyee xarrago laga dawaareeye, kafadaha dalooliyo mindaa daabka la hayaaye, waa taa halkii laga deldelay loo daba, nin dilaal u baxay bay xishood kala dawaafeene, wax arsaaqad laga doonayaa daasad gudaheede, daarow siduu beri ahaa loo dadqalatow." Waxaa la sheegaa ninkii gabaygaa helay godkiisa inuu Salaan Carrabey ka duraantay: "Haddaad ila sugi lahayd waan kaa gadan lahaa, geel cascas baanan kaa siisan lahaa."
Waxaa isaguna la sheegaa in ninkii gabayga huudka ku qabay ee Salaan Carrabey oo midhisme ama inalayaal ku ahaa carra Dhulbahante lagu xantay inuu yahay nin shaah cawo iyo dharaarba fiiqda ku haya oo haddana aan caddiin iyo cudud ku yeelan. Ismaaciil Mire oo hooska tuur kansho qoolaaliya ay lahaayeen Salaan Carrabey ayaa mar uu la hadlaayey duul uu adeer ugu toosnaa wuxuu yidhi: haddii kabadha khayr leeyihi iyo kadab la yidaamo ama lagu kashwaco oo qaxwuhu badhida kiilaayo, kaalsada Salaan baan futadu kaxankaxawdeyne. Salaan oo gabayga xantiisa bannaanka keenay uu gaadhay balse ka jawaab celinaya waxa uu tiriyey geeraarkan: haddii daarulfardowska faakhiriinta nimcoon janno laygu furaayoon feegaraar ku helaayo, kani wayska faqiire dhaaxaan mid fagaaya fagaaraha ku wanaagsan falkiyoo ka dhaqaaqe. Fufunaaga i caayay Ismaaciil Futasheeg iyo ma facaysta Cabbaas oo filkaygaanay ahaynoo faa'iidaan iga kordhayn. Fulihii Cali Dhuuxaan fagaaraha imanaynin siduu faaluu rogaayey hadba qoon faqinaayey baa fakarkaygu jiraaye, sida fooraha roobkaoo farax meella ku hooro fidhadii ka dambaysay fadaadeeye dhulkii baan ku fuuqfuuqsan lahaaye fidhfidhkaa la arkeen. Nin kastoo furma qaata intaan foodda qabtaabaan fajala isu dilaa. Rag ninkaan fara saarana fakaloon cabsiyeed iyo wadnuu fowda ma daayo. Inkastoo isfidlayso falay duula sidiisa fatacboodo tidhaahdo cirkaa fooqa sarreetiyo fiiqa iiga jawaabo, dhulkuunbaan fadhiyaayo iga foori ma doontid. Ee fadligii habartay iyo furaashkii cawo dhoobliyo gobta Faarax Garaadiyo dhul baan fiirinayaayo kaaga folgabxaya. Intaa markaynu ku dhaafno Salaan iyo wixii kala qabsaday oosha Dhulbahante, Bidhiidh oo isaguna nin tolkiisa ah kala dardaarmaya in aan lagu tiilagaalin soorta iyo cuntada sida beesha Ciidagale ayaa waxa uu yidhi: wadka daran wallaahi ya Cabdow weel la mariyaaye afarteeda waaxood hambadu waafi ha ahaato, wax yar reerka lama geyn karee, wiiqanka ogaada sodohaha wareeriya kuwii waday u roonaada, nimanbaa tolkood wahan ku raray ee weecanka ogaada, wejigiinnu gubayaynan odhan waalidkana caayin, wax ku reeba sida Ciidagale ha u weblinine. Mar kale isagoo Qamaan Bulxan isla dar ilmaadeeradiisa ka waaninaya in aan gasiinka la murdin oo aan fadhaalka iyo xeedhada la isla xoqin oo wax yar lagu qaato, waa kii lahaa: fandhaal gurada loo buuxiyaa foolxumuu tariye, kol haddii fataax loo darsado foolxumuu tariye, farsamaysta sida Ciidagale iyo la faambiine. Bidhiidh ahaa ninkaas dhiifoon ee dadka ku hoga tusaaleeya sariigashada iyo soorya gaabsiga ayaa waxaa jeer uu la kulmay gabyaagii magaciisu carro adag ku firdhay ee la odhan jiray Cali Dhuux Aadan Goriyo fariin u diray. Waagaas Cali uu soo tamadiyey Bidhiidh waxaa aloosnay silsiladii sugaaneedkii la baxday Halacdheere ee ka dhex oognayd duulkii reer bari iyo cidihii haradigeed. Cali wuxuu jeerkaas ku fool lahaa dhankaas iyo beelweynta Ogaadeen. Taas aawadeed ayay Bidhiidh la ahaatay inuu gabay u xambaariyo saaxiibkii Cali Dhuux. Iyadoo taasi jirto ayuu Bidhiidh saaxiibkii Cali Dhuux u tiriyey gabay digniin iyo dardaaranba lagu tilmaamayo oo uu Cali Dhuux ugu sheegayo inuu ilaaliyo hannaanka martinimo, isla jeerkaasna aanu doobiga iyo gaawayaasha lagu soori doono wada heensan. Wuxuu yidhi Bidhiidh: Caliyow hagaagtay, haddaad hilinka dheer qaaddo, aad hiirta waaberi sangaha halabsatoo fuusho, hawdka aad maraysiyo cidladu weynala heshiise, Ogaadeen hundood iyo haddaad haradigeed gaadho, jidku waa habheebee, haddaad hoorisada dhaafto, haddii lagu hargalo oo ardaa heele lagu geeyo, wadkaaga hortiisooryo waa kuu harti la'aane, halab caanaheed iyo haddii hilib laguu keeno, hab wanaagsan yeel, soorta waa laga hambeeyaaye, ama halac ku dayo waa wixii hoday Ogaadeen. Gabayada kale ashqaraarka ama kaagga iyo shaamareerka leh ee dhanka unguriga laga tiriya waxaa isaguna safka hore kaga jira gabay laf iyo ludba jab ah oo uu hogaamiyihii iyo dubcadii Daraawiishta u tiriyey ninkii seediga uu ahaa Maxamuud Cali Shire, xilli ayba jirtay in wadaadkiina Cabdulle Xasan uu la qooqayey gabadhii suldaanka la dhalatay oo magaceeda la odhan jiray Bullo Cali Shire. Inkastoo ay ceeb dhiga weyn iyo wax laga yaqyaqsado ahayd in xididka lagala hadlo dhanka cuntada iyo weliba wax sabarka la geliyo, haddana wadaadku kama waaban inuu seedigii ku tumaatiyo gabay sheegaya hungurixumo, iimaan la'aan iyo wax xil leh. Gabay u dhigmaaya gamas maliidaysan ayuu sayidku ku halgaaday seedigii Maxamuud, wuxuuna sayidku suldaanka ku hardoofay nin hormasaarto iyo hamuun leh oo dumarka dheryaha la xagta. Wuxuu sidoo kale gabayga ku dacadhabay inuu ninkaas yahay qorqode xaaduq ah oo aan xunshada xaarka uga kicin. Yaanan hadalka tamina, wuxuu yidhi sayidku: Wiilka qadafka ii soo dirow, qowl aan ku idhaahdo, qolyanimo waxay kaa riddaa qar iyo buur dheere. Qof haddii aad tahay kuma dhacdeen qoobish yahow ceebe qumud inaad ku dili hooyada. Qayladeed timi iyo qaduunteeda waatuu la dhacay sidii qawaar awre, qayladeeda waatuu dadkii qaxay ayaantiiyo naaguhu ninkii qaabka lula uma qushuucaane qorqoday yidhaahdaan. Ninkii qoyska baanjiye ee wax qawaaciddaas keenay waa qoobadii saca ee adigii qadoodiga nabcaa sida qamaaciire qooraansi dheerow xilbaa qumbadhuugiddeeda iska daa, qoorta ha u ridane, qawsaaradaa loo dirtaa neef haddaad qalane, haysu qaawin qoob dhiigla yahow hilibka qeedhin. Qoodhaha halaalaadinine, qaado maradaada, qabsinada haweenkaa cunee, qaaxada ha boobin, qadarkana ha karin, yaan indhaha qiiqu kaa gelin. Habartaana qaaraha ka daa, qada haddaad weydo, haddaad adhi quruuf tahay, dugaag qoombiyaa tahaye ha quruusadaan xerada, yaan qaydku kaa dhicine, qufulkana xidho, yaan riyuhu qoobka kaa sudhine. Qaydadaan ku barayaa haddaad qaayo leedahaye, qalfoon madhan haddii aadan hayn qaado taladayda, haddii kalena qayl qayldhalow dayse qurunkaaga. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa daawada barnaamijkeennii Sarkadhaban ee toddobaadkan. Barnaamijkan mid la mid ah intaynu ku kulmi doonno, waa anigoo ah Maxamed Aadan Dirir oo idinkaga tegaya nabadgelyo iyo nooli kulante.
Sariflaha Amiin, Amiin Money Exchange, nambarkiisu waa 30 34 30. Adeeg lacageed sarif idilkii intaad doontaan Amiin ula tega. Amiin Exchange waa online oo aroor, duhur iyo aleyl iyo galab waa albaab furan. Doolar adig iyo adduun shilinaba isku beddelo, Amiin la xidhiidh. Amiin Money Exchange. Amiin Money Exchange waxaad ka helaysaan isku beddelka iyo sarifka lacagaha. Haddii aad shilinka Somaliland haysato oo aad dollar u bedelanayso, garaac *277* nambarka Amiin oo ah 30 34 30* tirada lacagta iyo weliba afar gees. Haddii aad dollar haysato oo aad u sarrifanayso shilinka Somaliland, garaac *377* nambarka Amiin oo ah 30 34 30* tirada lacagta afar gees. Haddii aad doonayso adeega eDahab oo aad rabto inaad dollar u bedelato shilinka Somaliland, garaac xidig. Ha moogaanina sariflaha Amiin, Amiin Money Exchange.